Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo naxariisanayaa markay u naxariisana dadka masaakiinta. Hantidaada Ilaahay ku barakaynaya, ubadkaaga, awlaadaada markaa dadka jilicsan caawiso. Waxa ay leedahay hooyada dhashay. Walaalahayow, Ilaahay dartii noo soo caawiya.
Ilmaha yar oo jirta sanad iyo 8 bilood, inta ay jirtayna caafimaad aan helin, haddii aanay helina layidhi dalka waxba lagagama qaban karo dhakhtar dabadeed mooyaane. Walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan ilmaha yar sidii aan ula raadiyo dhakhtar, insha Allah Ilaahay caafimaad inuu ka siiyo. Inantaa yaro xidhiidhiyaha wajahada laftaasi maqan tahay iyo ilaa gudaha hanqalaalku ay isku furan yihiin. Dhakhtaradu ay yidhaahdeen hanqalaalka waan xidhi karnayn, laakiin laftaa sujuudda ee maqan caalamka dhakhtaradiisa ayuunbaa lagaga heli karaa wax. Walaalayaal, markaa waxaan idinka codsanayaa idinkoo walaalahayga islaamkaa inaad iga caawisaan wixii inantaa yar aad igula tari kartaan ee walaalnimo iyo islaamnimo ah. Inantaa yar oo naqasku qabto oo nimcadeedu aada u fara badan tahay, anoo fadhiisiyana mooyaane aan soo kici karin, afarta labada gacmood iyo labada cagoodna ay isku xidhan yihiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa si islaamnimo ah oo walaalnimo ah inay igula caawin kartaan dhakhtar, insha Allah bismillaahi kariim.
Walaalayaal, Ilaahay dartii u soo caawiya wixii aad kari karaysaan. Ilaahay dartii u siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waayin caafimaad, innaga ayaa laynagu eegayaa. Wuxuu Ilaahay eegayaa siday addoommuhu isugu naxariistaan. Markay inagu isu naxariisanaa, Ilaahayna naxariisanaya. Ugu soo hagaajiya wixii aad heli karaysaan akawnada iyo ciwaanada shaashadeedii ka muuqda. Ilaahay dartii walaal u soo caawiya.